Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa noo bilaabanayaa cashirkeenii altawxiid oo ahaa lisafi alawali alibtidaa'i, safka koobaad oo bilaawga ah ayaan qaadanaynaa maanta in sha Allahu tacaala. Addarsu asaabicu, cashirka toddobaad, wuxuu ku saabsan yahay alaslu athaani, asalka labaad, macrifatu lcabdi diinahu. Macrifatu lcabdi, addoonka inuu barto, diinahu, diintiisa inuu barto ayaa maanta insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Cashirka sidaa hore usoo baranay, adars fi darsi saabiq, cashirka hore waxaan aan usoo baranay, waxaan dhahnay qofka wuxuu iska leeyahay oo ma aragtay saddex asal inuu barto ayaa la rabaa. Hore waxaan usoo baranay alaslu alawal, asalka koobaad ayaan horey usoo baranay oo ahaa macrifatu lcabdi, macrifatu lcabdi, addoonka inuu barto, rabbahu, rabbigiisa inuu barto. Macrifatu lcabdi rabbah waa asalkii koobaad. Alaslu lawal waa asalkii koobaad, in uu barto macrifatu lcabdi rabbah, addoonka rabbigiisa inuu barto. Laakiin cashirkeenaan maanta aan qaadan doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku saabsan yahay alaslu athaani, asalka labaad oo ah macrifatu lcabdi diinah, addoonka inuu barto diintiisa inuu barto waay. Liddiini halaathu maraatiba. Almartabatu aluulaa alislaam, wa huwa alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu biltaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Liddiini halaathu maraatiba. Almartabatu aluulaa alislaam, wa huwa alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu biltaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Liddiini, diinta islaamka waxay leedahay halaathu maraatiba, saddex martabad ayay leedahay. Liddiini alislaamiyi, diinta islaamka, liddiini, diinta oo qofka raba inuu barto, halaathu maraatiba, saddex martabad ayuu leeyahy. Liddiini halaathu maraatiba. Almartabatu aluulaa alislaam, martabada koobaad oo qofka inuu barto la rabo waxa weeye alislaam, diinteena magaceeda waay alislaam. Marka diinta islaamka waxay leedahay saddex martab ayay leedahay. Martabada waa yacni darajooyin waa say u kala horeeyaan waa. Lidiini alislaam, diinta islaamka wuxuu leeyahay halaathu maraatib, saddex martabad ayuu leeyahay diinta islaamka. Waxaa ugu horeeyo alislaam, martabada koowaad alislaamu waa islaamka. Almartabatu aluulaa alislaamu, martabada koobaad waa maxay? Alislaamu. Maxaa la dhahaa islaam marka? Wa huwa alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu biltaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Martabada koobaad waa islaam. Islaam maxaa la dhahaa? Wa huwa alistislaamu lilah, Allah in loo hogaansamo wa. Alistislaamu lilah, Allah in laisku dhiibo, loo hogaansamo Allah subxaana wa tacaala. Maxaa loogu hogaansamaa Allah? Bitawxiidi, tawxiidaa loogu hogaansamaa, keliyeelid, keligiis in la caabudo. Walinqiyaadu lahu, alla waa in loo hogaansamo, biaacati, aaca loogu hogaansamo. Walinqiyaadu lahu, Allah subxaana wa tacaala waa in loogu hogaansamaa biaacati, aaca loogu hogaansamaa, daacad in la adeeco, macnaha amarkiisa la maqlo. Waalbaraa'atu, in laga bari noqdo, min ashirki wa ahlih, shirkiga iyo ahalkiisa in laga bari noqdo. Almartabatu aluulaa alislaamu, islaamkii waa. Islaam maxaa la dhahaa? Wa huwa alistislaamu lilah, waa alla in loogu hogaansamo, bitawxiidi, tawxiid loogu hogaansamo. Allah subxaana wa tacaala waxaa loogu hogaansamaa keliyeelid ayaa loogu hogaansamaa waay. Nebi walba oo lasoo saaro min alambiyaa, kullu nabiyin, kullu rasuulin oo Ilaahay usoo diro khalqigiisa, tawxiiduu dadka ugu yeeraya. Marka istislaam lilaah bitawxiid, Allah in loo hogaansamo, loogu hogaansamo tawxiid, loogu hogaansamo waa islaamka. Maxaa kaloo ka mid ah? Walinqiyaadu lahu biaaca, Allah in loogu hogaansamo daacad, daaca, adeecid. See Ilaahay ku adeecaysaa? Biimtithaali awaamirihi, awaamirtiisa inaa aad samaysid. Allah muxuu ku amray? Allah salaadoona amray, Allah soonoona amray, Allah zakoona amray, Allah wuxuuna amray inaan, ma aragtay, ikhlaas samayno, Ilaahay keligiis caabudno. Allah tawxiidoona amray, Allah cibaada ayuuna amray inaan u cibaadaysano, Allah amaanada in la guto, xaaraanta in laga fogaado. Muxuu naga reebay Allah subxana wa tacaala? Waxyaabo badan oo naga reebay, waxyaabaha xumaanta keenayo dhanna inaan ka fogaano. Yaa islaamka saasaa laga wada. Hada huwa alislaam, ha alinqiyaadu lilah biaaca, biaacaat mithla alsalawaat walzakaat walxaj wa qiyaami alacmaal asaalixa in la sameeyo. Wakadalika Allah subxaanahu wa tacaala islaamka waxaa kaloo kamida walbaraa'atu min ashirki wa ahlih, shirkiga iyo ahalkiisa in laiska ilaaliyo. Shirkiga waxyaabaha keeni doona insha Allah fasalada kore ayaan ku baran doonaa in layska ilaaliyo waay. Walbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Marta martabada koobaad waa alislaam, waa martabadii koobaad waay. Waxaan u tilaabsanaynaa almartabatu athaaniya, aliimaan. Martabada labaad waa iimaan. Almartabatu athaaniya aliimaan. Martabada labaad bacda alislaam waa aliimaan. Martabada labaad waa iimaan, Allah rumeyn wa. Ha almartabatu athaaniya aliimaan. Martabada labaad iimaan waay. Iimaan maxaa la dhahaa marka? Aliimaan maxaa laga wadaa? Waa kana: wa huwa iimaanka an nu'mina biاllah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi. Almartabatu thaaniya waxaa waaye aliimaan. Iimaanka maxaa laga wadaa? Wa huwa an nu'mina billah, Allah subxaana wa tacaala waa inaan rumeyno, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaan rumeyno, wa kutubihi, kutubtiisa Allah subxaana wa tacaala oo soo dejiyay inaan rumeyno, wa rusulihi, rusushiisa inaan rumayno, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamo oo laisxisaabin doono inaan rumayno, waalqadari, qadarta Alla subxaana wa tacaala oo wax qadaray inaan rumayno, khayrihii, wanaageeda, iyo wa sharihii, xumaanteeda. Almartabatu athaaniya, martabada labaad waxa weeye aliimaan. Iimaanku waa maxay? Wa huwa an nu'mina billaah, Allah inaan rumeyno waa, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaan rumeyno, wa kutubihi, kutubtiisa waa inaan rumeyno, wa rusulihi, rusushiisa inaan rumeyno, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamo oo lisa soo saaraya inaan rumayno, walqadari, qadarta inaan rumayno, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo shartiisa inaan rumayno. Martabada labaad oo maraatib lislaam, maraatib ddiin, martabada labaad waa iimaan. Iimaanka waxaa waye qofka inuu rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala, aliimaanu billah, inuu rabbigaada yahay, ku abuurahaada inuu yahay, raasiqa ku irsaaqayo, wax ku siinayo inuu yahay, ku barbaariyey adduunkan aad u jeedid. Allah subxaana wa tacaala abuuray, khaaliqaada waay, adigaan soconayo ku abuuray. Inaa iimaankaas inaad rumaysid waa aliimaanu billaah, asmaadiisa wanaagsan inaad rumaysid, in aad Allah subxaana wa tacaala keligiis waxidid oo keligiis caabudid, aan wax kale la caabudin, shirkiga iska ilaalisid, aliimaanu billaah. Malaa'igta inaad rumaysid, aliimaanu bilmalaa'ika, inay yihiin cibaadullahi almukramuun, addoommada Alla la ikraamiyey, la karaameeyey, la sharfay. Allah ma caasiyaan, way cibaadaystaan, amarka Ilaahay ma diidaan. Malaa'igta inay xaqiiqo tahay ay jirto inay oo qofka aamino. Ilaahay kutubtoo soo dejiyey, rususha uu ku soo dejiyey, waxaana ugu dambeeyey kutubta uu Ilaahay soo dejiyey alqur'aanu alkariim, inuu kalaamullahi yahay inaad rumaysid waa. Rusushiisa min Nuux calayhi salaam Ilaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, in Nuux oo ka soo bilowday rususha ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad rumaysid waay. Nacam, Aadamna nebi ayuu ahaa, laakiin lama soo dirin, macnaha rasuul ma ahe. Rususha iyo ambiyada dhammaantood inaad rumaysid weeyaan. Walyawmi alaakhir, maalinta qiyaame inaad rumaysid, yowm albacth, yowm aljazaa, yowm alxisaab, maalinta Ilaahay subxana wa tacaala oo dadka kala bixin doono waa yaah, maalinta oo dadka Ilaahay subxana wa tacaala kala bixin doono. Yaa ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowm maalintuu Ilaahay kala bixin doono. Waalqadari khayrihi wa sharih, qadarka Alleh, wuxuu Ilaahay kuu qadaray. Muxuu kuu qadaray Ilaahay? Caafimaadkuu kuu qadaray, inaa Ilaahay ku macnaha ku mahdis. Wuxuu Ilaahay kuu qadaray inaad rumaysid intaanan dhalanin ka hor, yaah, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu qadaray waay. Yaah, waa tii oo xadiidkii qofka markuu caloosha hooyadiisa uu ku jiro waxaa loo qoray ajashiisa ayaa loo qorayaa, waxaa loo qorayaa risqiga oo cunaya ayaa loo qorayaa, camalka oo samayn doona ayaa loo qorayaa, khayr iyo sharba wuxuu noqon doono ayaa loo qorayaa waay. Almartabatu athaalitha, martabada saddexaad. Almartabatu athaalitha waa alixsaan. Martabada saddexaad oo ka mida darajooyinka islaamka diinteena alixsaan waay. Martabada saddexaad ixsaan ayaa la dhahaa. Martabada koobaad waxay ahayd alislaam, midda labaad aliimaan, midda saddexaad alixsaan. Ixsaan maxaa la dhahaa marka? Ixsaan maxaa laga wadaa? Almartabatu athaalitha, martabada saddexaad, alixsaanu, ixsaan waay. Wa huwa ixsaanka an nacbud Allaha, Allah subxaanahu watacaala waa inaa u caabudnaa, kaannanaa naraah, sida anagoo arkeena oo kale waa inaa u caabudnaa waaye. Fain lam nakun naraah, haddaanu nahay midaanan Allah arkaynin, fa inahu asigaa yaraanaa, noo jeedo. Ha, martabada saddexaad waa ixsaan. Wa huwa an nacbud Allah, Allah subxaanahu wa tacaala waa inaa caabudnaa, kaannanaa naraahu, sida anagoo arkayna oo kale waa inaa Ilaahay u caabudnaa waay. Fain lam nakun naraah, haddaanan nahay kuwaanan Allah arkaynin, fa inahu yaraana, Allah ayaana arkaayo waay. Martabada saddexaad oo ka mida maraatibta waxa weeye alixsaan. Ixsaankana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo caabudaa sida anagoo arkeen oo kale, siduu Ilaahay kuu jeeda aa isku jeediin camal. Haddaanan arkaynin, Allah ku arkayo. Marka marxalada oo saddexaad waaye alixsaan. Allah ha ina Allaha yuxibu aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Muxsinuun dadka ixsaanka sameeyo oo maaragta Ilaahay u caabudaa sida ayagu asagoo u jeeda camal oo arkaya Ilaahay oo arkaya camal ayuu Ilaahay u caabudaya. Marka maraatibta diinta islaamka saddexdaas weeye. Almartabatu athaalitha wa huwa an nacbud Allaha kaannanaa naraah, fain lam nakun naraah fainahu yaraana. Aan qaadana marka as'ilatun wa tamaariin, cashirkeena su-aalihiisa iyo exercisyadiisa. Su-aasha koobaad: maa hiya maraatib ddiin? Diinta maraatibteedu waa maxay? Maa hiya maraatib ddiin? Diinta maraatibteeda waa maxay? Su-aasha labaad: maa huwa alislaam? Islaam maxaa laga wadaa? Su-aasha labaad: maa huwa aliimaan? Iimaan maxaa laga wadaa? Su-aasha afaraad: maa huwa alixsaan? Ixsaan maxaa laga wadaa? Su-aasha shanaad: sil xiriiri kula martabatin, martabad walbo oo min maraatib iddiin ka mid ah, biraqmihaa, lambarkeeda kula xiriiri. Maraatibtan way kala horeeyaan, mid walba waxaa samaynaysaa lambarkeeda ayaa kula xiriirinaysaa.
الجواب الأول: هي الإيمان، هي الإسلام والإيمان والإحسان. الجواب الثاني: الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
الجواب الثالث هو أن نؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخرة والقدر خيره وشره.
الجواب الرابع: الإحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
الجواب الخامس: 1 الإسلام، 2 الإيمان، 3 الإحسان.
Aad ay u mahadsan yihiin dhammaan ardaydii ka jawaabtay cashirka su-aalihiisa. Insha Allahu tacaala maanta oo towxiidka aan ku baranay cashirkii toddobaad oo ku saabsanaay macrifatu alcabdi diinah, cashirka meeshaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.